Macquul ma kula tahay, adigan ku weydiinaya, macquul ma kula tahay $65 in aad saddex qof nafta u dhaafisid? Waa saddex qof inaad nafta u dhaafisid $65. Sheekadaasaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ninkan aad arkaysiin horta waa nin Afrikaan ah, waa nin Ethiopian ah. Wuxuu ku noolahay dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tsegab Admasu Binusu, waa 30 sano jir. Ninkan wuxuu ku noolaa gobolka Minnesota. Wuxuu deganaa apartment ama sida loo yaqaano guryo. Guryahaasi maadaama mararka qaarkood gobolkaasi ay jiraan baraf uu dhaco iyo qabow uu jiro, dadka intooda badan guryaha markaad kireysatid waxaa laga kireeyaa haddana parking, parkingkaas oo ah undergroundka ama hoos. Hoostaasi ma jirto baraf kugu usoo galaya baabuurka ma jirto. Anytime aad tegaysaa, waa kacsanaysaa gaarigaaga, waa la duuleysaa. Inaad baraf clean garaysid, ka dejisid, waxaasi uma baahno. Calashaan banaanka markaa gaariga dhigatid, waxaa u baahan tahay inaad barafka ka dejisid, inaad gaariga kululeysid, inaad cabaar sugtid, waxyaalo noocaas oo kale, laakiin hoostaasi ma jirto. Ninkani apartmentiga uu deganaay wuxuu la deganaay nin kale oo adiga Ethiopian isla yihiin oo gurigaas apartmentigaasi ay wada deganaayeen. Calashaan hoostaasuu ninkan gaarigiisa dhigan jiray, hoostaasuu gaariga ugu kireysnaay. Ninkani wuxuu noqday truck driver. Truck driver markuu noqday, dee inta badan wadadu iska saaranya. Ninkani intuusan imaanin ka hore wuxuu wacay kuwa guriga, wuxuu dhahay: "Iga cancela parkingka, calashaan $65 ee bishal aan bixinayo waa inaa iga cancelshiin." Markaasaa xaal adiga hadalladiyaa laisku celceliyey: "Nio ma canceli karno, contractigan waa saxiixday, ilaa contractiga uu ku dhammaanayo mala maxaa la dhihi jiray, lagama cancelayo." Ninkani war aniga ma rababa, gaari ma haysto, truckgaan saaranahay bababa, waxaasuu dhahay nag. Ninkan wuu soo degay. Isla markuu kasoo degay truckga uu gurigiisa imaaday, wuxuu bilaabay the same things, sheekadiiuu bilaabay oo nimankii dadkii uu la hadlay. Markii dambe taleefonka waxaa la niyo waxba kaama canceleyno, haddaad dood qabtid lambarkaana garaaco, dadkan la hadal. Waxaa dhahayo managementiga markaasi ee leasing officeka ama meelaha guryaha laga kireeyo kuwa jooga. Ninkii wuu soo baxay, bistooladuu soo qaatay, iyaga uu imaaday. Naagtii managerada ahayd iyo naagtii kaloo meesha fadhida uu imaaday. "Naayaada, war iyo sheeko dhan ma rabo, ma iga cancelaysiin, haa ama maya?" "Warkaama canceli karna annaga, saan waay." "Ma iga canceli kartiin miya? Haa." Dhac, bistooladu iska soo jaray, bam bam, naagtii madaxa ku dhuftay. Tii kaloo meesha fadhida dhabac dhabac dhabac, waa yaaciyay asagana. Banaanka markuu usoo baxay, ninka kuwan leasingka la shaqeynaya soo galay. "What did you do? What did you do?" U dhahay maane, waa laqsiyay asagana. Rarac, 21 xabadood uu u qeybiyey, toddoba toddoba camal uu ku dhuftay. Ninkii wuu soo baxay, mid ka mid ah gaarigoodu qaatay, waaba iska cararab. Ninkii waa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay, waa taqaanaa gaaladan, markii lagu soo qabto waa lagu weydiinaya. Waxaa intaasi ka daran, wuxuu wacay ninka roommate-ka la ahay. Ninkii roommate-ka la ahay wuxuu dhahay: "Warniyo, meeshiaan tegey, dadkii waa isfahmi weynay, waa ku xanaaqay, madaxaan wada jebiyey, niyo waa dilay. Ee saas ogow, haddii lagu imaado nasiibka, ani waa carar." Ninkii booliisku markiiba nacaba, midkoo kale Ethiopian oo ahay booliisku wuxuu dhahay: "Ani maa baxar galayno sheekadaas." Dhic, booliiskii wacay: "Niyo, nin saa saa saasaa jirto, ninkaasi waa ninka dadka lahay." Booliiskii meeshii markay imaadeen, ka horaaba lasoo wacayba, booliiska la wacayba, booliiska wayba joogaanba. Markuu 911 wacayo, xafiiskaaba la joogo, waa xafiiska baa guryaha laga kariyay wuxuu dadku ku laynaya. Ninkii markii lasoo qabtaa la wareystay. Marka sheekada interestiga ah ee dadka Soomaalida qaarkood khuseyso waa arrintan oo kale. Ninkani wuxuu xareeyey viisuu xareeyey familkiisa ama naagtiisa oo Etoobiya joogto iyo caruurtiisi, maadaama wadamada macnaha ninkan Donald Trump uu ban gareeyey, uu u diiday inay dalkani visa iyo wax loo siiya ay ka mid yihiin dalka Etoobiya uu ka mid yahay. Ninkii waa lagu adkeeyey, waa loo diiday. Naagtana cabaaray sugaysay inta mutuu jooga, asaga naftirkiisa sharci balaayo u qadqaadanayay. Naagtii waa furtay, waa iska furtay. Waxay tiri: "Niyo, ifur, adi iyo ilmahaagii iyo balaayo ma imaani kartid annaga maba."
Ifur naawana, bal sug, bal na waa shaqeynaya, na intaasoo lacaga kuu soo diraa baba. Ninkaani naagta sidii bay qasab ku noqotay ninkii inuu ku furo. Soo marka naagtii iyo ilmihiina waa waaye oo waa bahalkii systemkaana. Marka ninkani wuxuuba taagan yahayba, aniga systemkan annagana daba dhigtay, lacagteydana diiday inay aniga ii soo celiyaan oo iga cancelaan, familkaygii iyo ehelkaygiina ii keeni waayey, maxay yihiin adinka, maxaa tihiin? Wuxuu u taagan yahay ninkan, ani truckga waxaa oga soo degay, waxaan rabay inaan militariga ku biirabo, militarigaan rababa inaan noqdo oo si fiican wax u laahayaba. Adi calaa kulli xaal ninkii waxaa loo haystaa lagu camanaha maxkamad loo saarayaa saddex qof inuu nafta dhaafiyey, saddex qof inuu kow ka siiyey, uu dilay. Ninkaana dembi horena weligiis allihiis xataa tigid ma qaadan inaa la leh. Sheekadan waxay ka dhacday gobolka Minnesota. Ninkan Itoobiyaanka ah, inuu Etoobiyaan yahay iyo inuu qowmiyadaha kale ay ku nool wadankaasi uu yahay, kolley sharciga soo ugu jiro waa Ethiopiana ugu qoran. Magaciisa haddaa fiirisana waa Ethiopian, Tasegab Adamsu Adamesu Binuzu. Bismillaahi araxmaan, inuu ani magac Soomaalile ku wanaagsanahayba. Wuxuu dad ku dilay $35, $65 uu saddex qof nafta ku dhaafiyey. Marka inta quseysa Soomaalida waxa waayey calashaan waxyaalaha noocaas oo kale markay ku dhacaan, annaga haddaan nahay dad muslin ah, laba ragcadood aa Ilaahay u tukanaysaa, Ilaahay baa baryaysaa, qalbigaaga iyo niyadaada Ilaaha kuu soo celinaya. Marka dad badan oo noocaas oo kale jiro hadda lagu adkeeyey inay familadooda soo kaxeeyaan, dalkan u imaadaanna waa jiraan. Haddii xaas aad tahay ama haddii nin, waa adkaanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahana, waana fududaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa adag tahay, laakiin waa fududaan doontaa. Dadka uu laayay waxaa ka mid ah naagta managerada ah, waxay jirtaa 25 sano, waxaa la yidhaha Nansa Soprano ayaa la yidhaahdaa, 25 sano basay jirtaa. Dina M Solox oo iyadana 56 sano jirto, iyo odaga oo Adam Wilding la dhahayo oo 43 sano jiro. Saddexdaas qofuu ninka.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta naguma sababo qof bini aadan ah inuu gacanteena ku baxo, laakiin sheekadan ayada ah, Soomaalida dalka Maraykan ku dhaqan iyo ajaanibta kaleba, horta waxaad u malaysaa, ma aqaano, dadka markay Maraykanka tagaan cirbada waxaa la diraa, waxaa la duraa andhehe aanan garanayn waxa ay yihiin. Sheekooyinka mar walba ka soo baxayo dalka Maraykanka, weliba khaasatan gobolka Minnesota ee magaalada weliba Minneapolis ee Soomaalida u badan tahay, waxaad dareemaysaa inay tahay sheeko cabsi cabsi ah. Mararka qaar waxaad is leedahay waxyaabahan shuuta dadka lasoo taago ee weliba mar walba leeyahay ee half price buu qof u dilay, ee waxa weeye muxuu ahay, wuxuu wax u dilay intaasoo lacagoo doolaro, wax $10 aan gaarayno qof u dil laleeyahay. Waxaad is leedahay malaha Soomaaliya oo keliya sheekada kuma koobnee, meel walbo maanta ay joogaan qowmiyadaha ee waxa weye kale ee Soomaalida aanan ahayn xitaa laftirkooda ay ka dhacdaa. Annagaana u fiirsanin ma ahane. Waxaan aaminsanahay maanta Muqdisho inay tahay meesha ugu amniga badan markii loo fiiriyo dalalka maanta uu Maraykanka ugu horreeyo, ee weliba aan u aragno inay yihiin dalalka maanta adduunka u horreeyo inay yihiin aan u arkeen. Wax kalena ma ahane, waxay tahay maanta dadyowga Soomaaliyeed caqabado fara badanoo waxaa jirto ay ka tabanayaan dilalka iyo weliba dhaca iyo boobka iyo weliba waxyaabaha maanta Soomaaliya annaga aan mar walba kasoo tubino in ka badan inay kala kulmaan waxaa weeye dowladaha shisheeye ee markaa magangelyada ay u doonteen. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha u gargaaro. Wax kaloon dhaha ma naqaanee, muuqaalka inaana kusoo ameeraya. Adiga siduu kuleeyahay, muxuu kula muuqdaa muuqaalkan isaga? Sidees u aragtaa amni darrada ka jirta dalka Maraykanka ee weliba maanta annaga aan u malayno inay amni tahay? Muuqaalka la gaarsiiy.